Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaradeeda xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Eric Dier oo 2 sano heshiisa la gaaray kooxda Monaco, Bayern Munchen oo ku dhow qaadashada Florian Wirtz, United oo markan 20 milyan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Lunin, xilli saddex kooxood waaweyn markaan isku hayaan ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, Madrid oo markaan Newcastle ka doonaysa ninka la yidhahdo Sandro Tonali, xilli Barca ee markaan laacib dambeedka bidix ka ciyaara ka rabaan kooxda Bayer Leverkusen, City, Liverpool iyo Manchester oo markaan isku haya Rodrigo oo Madrida. Haddii aa muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan la diiwaan gelinaya. Eric Dier ayaa ugu dambeyn macasalaameynaya Bayern Munchen, isagoo markan ku biiraya kooxda reer Faransa ee la yidhahda Monaco. Kooxdan ayuuna 2 sano heshiisa la gaaray, ilaa 2027-ka ayuuna halkaa ku sugnaa doonaa. Weliba heshiiska waxaa ku jirta in 12 bilood oo kale ama sanad kale uu qandaraasa sii qaadan karo, oo ninkan uu qandaraaska u kordhi karo kooxda kubadda cagta Monaco marka labadiisa sano gabagabadeeda la joogo. Marka ninka lagu magacaabo Eric Dier markaan kooxda kubadda cagta Monaco ayuu ku biirayaa, sidii haatan majaladaha Faransiiska kasoo bax sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa haatan qorsheynaysa inay iska iibiyaan Rodrigo. Qorshahaas ayay haatan ku tala jiraan kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu, iyaga oo doonaya markaan isku shaandhayn kooxda in la sameeyo. Sidaa daraaddeed Manchester City, Liverpool iyo Manchester United ayaa haatan ninkaasi saa'ida u daneynaya, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad ee Rodrigo qaadan karta, walow Manchester City ay tahay koox lacaga badan ku doonaysa laacibkan oo 110 milyan lacaga ka badan ayay xerta Pep Guardiola ku doonayaan laacibka reer Brazil, Madridna haatan u ciyaara ee lagu magacaabay Rodrigo. Manchester United ayaana haatan iyaguna kusoo biiray bacsiga lagu jiro ninka lagu magacaabo Madrid. Pep Guardiola haatan wuxuu ku faraxsan yahaba hadalka kasoo yeeraya kooxda kubadda cagta Madrid ee ku aadan Rodrigo inay iska iibinayaan. Marka saddexdan kooxood ee ka dhisan Premier League markan waxay si adag ugu dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Dhinaca kaleetana, saddex kooxood waaweyn ayaa sidoo kale isku haya ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara. Kooxahan ayaa kale ah Chelsea, Juventus iyo Bayern Munchen. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin in qalcadda Camp Nou ay kasoo qaadaan wiilka xulka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta ee Barca. Barcelona haatan waxay doonayaan Ronald Araujo in kontraktiga oo haatan uu kula jiro la gaarsiiyo 2031-da, laakiinse Bayern Munchen, Chelsea iyo Juventus dhammaantood haatan waxay daneynayaan laacibkan inay kasoo qaadaan qalcadda Camp Nou. Chelsea ayaana ah kooxda mar walba ninkan aad u daba taagan oo iyaga ayaa mar walba raadi jiray, laakiinse labadan kale ee kale ah Juventus iyo kooxda kale lagu magacaabo Bayern Munchen gadaal ayay haatan sheekada kasoo galeen. Haatan saddexdan kooxood ayaana ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baadigoob weyn ugu jirta helitaanka badelka Onana. Meel walbana goolahyo ayay ka baadigoobayaan, laakiin haatan Real Madrid goolahayaha u ciyaara Andre Lunin ayay dalab gaaray 20 milyan markaan ka gudbiyeen, siday haatan wararka kusoo warmayaan. Marka United haatan waxay taagan yihiin Andre Lunin waa inaan helnaan, laakiinse goolhayaal kaleeto dhowr ayay Manchester United sidaasoo kale ay aad u xiiseynayaan ama lala xiriirinaya, sida Jan Oblak oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Laakiinse haatan wararka ka imaanaya Spain waxay leeyihiin Manchester United ayaa dalab gaaray 20 milyan u gudbiyeen nimanka qalcadda Bernabeu ka dhisan, waxayna ka doonayaan gool ayaa lagu magacaabo Andre Lunin oo haatan dooqa labaad ka ah qalcadda Bernabeu, maadaama uu ka horeeyo ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Manchester United ayaa sidoo kale doonaysa goolhayaha Espanyol ninka lagu magacaabo Joan Garcia. Marka United meel walba goolhaye ayay ka baadigoobayaan, markaana Madrid ayay dalab u direen oo waxay taagayeen war Lunin lagu soo wareejiya. Waan arki doonaana sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa markan ku dhow in heshiis ay la gaaraan laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, sidii haatan ay daabacayso majalada lagu magacaabo Tutto Mercato. Kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa haatan u muuqata inay qanciyaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo xidigaba, maadaama kooxo kaleeto oo Real Madrid ay qayb ka tahay, ku dar xitaa Manchester City, ay dhammaantood ay raacdo ugu jiraan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Laakiinse Bayern Munchen oo ku caanbaxday xidigaha ugu muhiimsan Bundesliga in iyaga xaggooda uu maro, markana waxay ku guuleysanayaan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo kooxda Bayer Leverkusen u ciyaara, maadaama Xabi Alonso uu halkaa iskaga dhaqaaqayo. Bavarianka ayaana haatan u muuqanaysa mid ku dhow in heshiis waqti dheer ay ka saxiixanayaan wiilka haatan lambarka 10aad u xiran kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen.
Dhanka kaleetana, arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku doonaysa Sandro Tonali. Sandro Tonali oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle markan waxaa aad u xiiseynaysa kooxda ka dhisan qalcadda Bernabeu. Kooxda Real Madrid ayaa waxay doonayaan in isbedelo waaweyn ay kooxdeedu ku sameeyaan. Florentino Perez ayaa wuxuu taagan yahay kooxda waa inaa keensadaa dambeed midig, dambeed bidix iyo ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara. Dambeed midig waa haystaanoo waa Alexander Arnold oo u imaanaya. Dambeed bidix ayay haatan raadinayaan iyo laacib badda dhexe ka ciyaara. Sandro Tonali oo khadka dhexe ugu ciyaara xulka Talyaaniga iyo kooxda ka dhisan qalcadda lagu magacaabo St James Park ee Newcastle ayay haatan indhaha ku hayaan. Wiilkan ayaana waxaa laleeyahay wuxuu iskaga dhaqaaqi karaa qalcadda St James Park ee Newcastle ay ku ciyaarto, walow kooxda Newcastle lacaga waaliya ee laacibkan madaxiisa ay ku rabaan. Madrid ayaana haatan waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay dalab ka dhana Sandro Tonali. Sidoo kaleeto kooxda Madrid weli waxay target lambarka koowaad weli u ah ninka lagu magacaabo William Saliba oo kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaara, walow kooxda Madrid ay ka cabsi qabaan haddii Arsenal ay ku guuleysato Champions League in xidigan uu qalcadda Emirates baaqi kusii ahaa karo, maadaama Arsenal ay haatan ay qorsheynayaan in William Saliba ay qandaraaska usii dheereeyaan. Laakiinse Madrid ayaa haatan ninkan weli waxay ka dhiganayaan targetkooda koowaad. Sidoo kaleeto kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou ee Barcelona ayaa markaan dambeed bidix waxay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waana wiil kasoo baxay akademiyadda La Masia, Benficana usoo ciyaaray, haatanna Bayer Arena ku sugan una ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Alex Grimaldo ama Alex Grimaldo Garcia, kaas oo haatan kooxda Bayer Leverkusen dambeedka bidix ugu ciyaara. Barcelona haatan waxaa dhaawac uga maqan ninka lagu magacaabo Balde, marka waxay rabaan in dambeedyo bidix oo fiican ay helaan, maadaama Balde mararka qaarkood la wey karo. Marka waxay rabaan sheekada inay kasii kaashaantaan ninkan ayayna haatan doonayaan. Marka waan arki doonaa akhbaareeda wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkan subscribe nasar. Goodbye.